Bismillaahi. Waalid, waalidiinta isoo weydiiya farqiga u dhexeeya markay ilmuhu yidhaahdaan "I hate you", waan ku necbahay, saasay luqadiina noqon kartaa, iyo markay yidhaahdaan "I hate myself", waan necbahay naftaydu. Farqi weyn baa u dhexeeya. There is a great difference. Waa marka koowaad waan ka soo hadalay. Ilmuhu markay dhahaan "I hate you", waalidkood ku dhahaan, dhowr shay baa keena. Kow, ogow da'danay ku jiraan waa da'dii ahayd emotionally driven decision making, oo ah da'da cadifadoodu ay hadlayso, da'da qaybtan maskaxda ee la yidhaha prefrontal cortex, waa qaybtan ee la yidhaahdo hogaaminta maskaxda ama the CEO of the brain loo yaqaano, ay weli ku jirto developing, ay weli abuurmayso, aanay isku filnayn, waayo waa qaybta wax ka xukunta waxaa la yidhaahda controlling, planning, decision making, inuu qofku isxakameeyo, in caqligiisa uu ka awood bato cadifadiisa. Qaybtaasay marayaan. Waxay ku jiraan identity formation. Weli waxaa abuurmayo, tadawur ku socdaa samays shakhsiyadooda. Hadalkan cadifadaasoo ka imanaya ma aha adiga waalidka inay ku necab yihiin. Midda kale, luqad walba waxay hormarisaa dhaqankeeda, ama si kale haddaanu idhaahdo, dhaqan walbaay wuxuu hormariyaa luqadiisa. Sociologyga saasaan ku barna. Sidaa darteed meelahanaan joogno, da'yarta dhaqanka ka jira iyo waxaanay suuqa ka maqlaan ee bey'adda ku xeeran ka maqlaan ayay ku celceliyaan. Kelmadda marka "I hate you" ay waalidkood ku dhahayaan waa kelmaday ku celcelinayaan iyagoo qoslaya dhahan. Masalan, qof baa wuxuu rabaa inuu saaxiibkii ride siiyo, kuma iman karu le maanta ride kuma siin karto. "Oh my God, I hate you," buu odhan. Marka kelmad meel fog jirta ma. Waa qodobka labaade. "I hate you" markay ku leeyihin, waxaan sheegnay waxaa iman kara, waxaa keeni kara you set a boundary. Adoo waalidka ah ayaa sharci baad u samaysay aanay jecleen. Masalan, waxay ku yidhahdeen noogee gurigii maarata habaryarna gee ama gurigii eedana gee, carruurtii walaalada raban in la ciyaaran, maanta waan mashquulsanahaa tiri, way cadhoonayaan, "I hate you" bay ku odhan. Mar ma aha wax meel fog jira. Waxaa kale oo keeni kara in aanay lahayn carruurtu filter ama wax wax lagu shaandheeyo oo sida ay tahay u odhanayaan, erey bixinna uma hayaan, kelmad middaa ka duwan iyagu ma hayaan oo ah sidani cadaalad maaha ama ballantaad iga baxday male. Waxaa keliya ku cabiri karaan cadhadooda, waalidow, waxa weeye carruurtu inay dhahaan "I hate you." Marka yaynan wax culus idinla sii noqonin. Isdeji, la hadal, isku day attentionkaaganuu rabo qaabku ku heli lahaa, isku day waxaanuu dhibsanayo in aad wax ka fiican ugu bedeli karto, isku day deal inaad la samayso, tira baraan ku kaxayn, baraan pizza kuusoo gadiyo, wax la mid. Marka kelmadda ah "I hate you" ha isku dayin, waalid, inaad ku dhadhansato luqadeennii Soomaaliga, waayo luqadda haddaad ku dhadhansato dhaqan kale ayay luqadaasu salka ku haysaa, macno kale yeelan, waad gubani. Kelmadda xagga inaga dhig. Kelmadda ah laakiin "I hate myself", waan isnecbay, waa khatar. Waalid, ka taxadar kelmadda, waayo waxay salka ku hayn kartaa oo keeni kara waxyaaba khatara. Kow, waxay salka ku hayn kartaa waxa la yidhaha low self esteem, ilmuhu inuu yahay ilmo isquudhsanaya oo aaminsan waxba inuusan qabsan karin, oo aaminsan loser inuu yahay, mid mar walba fashilmaya, mid saaxiibadii ay dhaafayaan. Taasay ka iman kartaa, waa khatar. Marka waxay kaloo ka iman kartaa bullying ku socda iskuulka ama meel kale, xitaa dugsi qur-aanka ha noqoto. Bullying oon soo sheegnay oo ah cagajuglayn, daandaansi, awood sheegasho, markaa qof ku samaynayo, koox ku samaynayso, macallin ku samaynayo, system markaa jira ku samaynayo. Bullyingkaasoo noqon kara physical, mid gacanta loola tago. Bullyingkaasoo noqon kara verbal, mid afka looga sheego. Bullyingkaasoo noqon kara cyber bullying waxa la yidhaha. Tusaale waxaa ah ilmay isdagaaleen, dhulkaa la dhigtay ilmahaagii iyadoo korkii laga saaran yahay, waxaa duubay group baa duubay, waa la isku didirayaa. Marka ilmahaasu cidhiidhi ku noqoyaa. Marka inuu yidhaha "I hate myself" waa kelmad khatara. Waxay kaloo salka ku hayn kartaa wax la yidhaahdo early signs of depression, ilmahan inuu durba bannaanka keenayo ama uu ku socdo depression oon hadda ka hor ka hadalay, oo ah xanuun khatar oo ku dhaca dhimirka haddii aan la daweyn. Markaa xanuunkaa markuu la tacaalayo eedan adiguna war u hayn, waxay odhan karaan "I hate myself." Waxaa keeni kara iyadana runtii oo wax jira ah in ilmuhu uu dareemayo inuu yahay ilmo purpose noloshan aan ka lahayn, hadaf shishe uu beegsado aan lahayn, himilo sare uu higsanayo lahayn, no purpose. Inta badanna Gen Z-ga waxaa la yidhaha majority of them purpose inay yeesheen. Waa waalid, waxaan ka wadaa marka kelmadda ah "I hate myself" waa wax gudaha ka imanaya, waa wax isaga gudaha ka haysta, waana wax ku kalifi kara go'aamo khatar ah ilmahaasu inuu qaato. Sidaa darteed midda ah "I hate myself", waan isnacbahay, waa khatar, si seriousna u qaado. Waxyaabahaan soo sheegnay waxaa ka mid ah, marka laga yimaado Ilaahay ducadiisa iyo tala saarashadiisa iyo sadaqada la bixiya iyo ducada waalidka, waxaa ku xiga waxa weeyaan dhakhtar inaad geyso. Waalid, dhakhtar inaad geyso. Waxaan sheegnay xanuunada dhimirka ku dhacay waxay la mid yihiin xanuunada jirka ku dhacay. Sida kuwan loo daweyn karo ayaa kuwana loo daweyn. In aad la Sheekaysan karto, inaad ogaan karto bullying hadduu haysto, muxuu yahay bullyingka haysta, yaa ku sameeya, inaad markaa ka daweyn karto. In haddii ilmahaasi uu isquursanayo aad ka fikirto qaab kor loogu soo qaadi karo, hamigiisi kor loogu soo qaadi karo. In ilmahaasi haddii uu identity crisis ama shakhsiyad uu meel isku taaga uusan lahayn, casharadii horeynu kasoo hadalnay ku noqo, in aad ka daweyn karto. Waxaan u socday waxay ahayd, waalid, kelmadda ah markuu ilmuhu ku yidhaahdo "I hate you", meel fog ma jirto, attentionkaaguu rabaa, cadhadiisuu muujinayaa, waad kala tacaamuli kartaa. Laakiin midda ah "I hate myself" waa mid khatara, waa mid u baahan hoos inaanu eegno, waa mid u baahan in ducaya Ilaahay marka laga yimaado dhakhaatiirta ku tacalluqda waxan in aad la kaashan karto, inaad mentoring u samayn, in aadan ciyaar ciyaar u qaadan. Allah awlaadeena xifdiyo. Kelmadahan fadlan kala socda channelka Waalid Legacy Channel, waalidka loo sameeyey. Walaalaha muslimiinta nala share garay. Wasala Allahuma calaa sayidina Maxamed. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.